Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu ka hadlay dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya deegaanka Dharkeyn Geenyo ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta buroleyda Galgala ee Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta Garowe dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegey dalka Imaaraadka oo uu shalay ka soo laabtay, waxa uu maanta ka hadlay oo baaq nabadeed u diray beelo walaalaah oo ku dagaalamay gobolka Sool, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu aysan waxba ka hagranayn sidii loo joojin lahaa colaadaasi.
Anuu fursaddan ka faaidaysanaya, waxaana marka hore inaan baaq nabadeed u diro dadka walaalaha ah ee dhibaatadu iyo shaqadu ku dhex martay Dharkayngeeyo iyo Qoroley area, dhulkaas ay wada degaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu garansiiyo wanaagga, nabadda, wadajirka iyo walaaltinimadu ay leedahay. Bishaan Ramadaan barakaysan fadligeeda iyagoo ka faa'iidaysanayana ay heshiiyaan, dhib dambana aysan dhicin ayaan rajeynaya insha Allah. Dadkana wixii kule annaga awoodaya ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxba la hari mayno dadkaasi walaalaha inay nabad helaanoo ay nabad ku wada noolaadaan. Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo ismada intaba waxaan ku boorinayaa inay u guntadaan sida colaadda loo damin lahaa insha Allah. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe aysan dhicinin.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geerootay guddoomiyihii haweenka ee gobolka Mudug, Dhudi Yuusuf Aadan, oo shalay gala maqribkii kooxo hubaysan ku dileen magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Gaas oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu fariin u diray ururka Al-Shabaab.
Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro qoyskii eheladii ay ka dhimatay Dhudi Yuusuf Aadan, Allah u naxariisto, oo shalay sharwadayaashu ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaanse u sheegaynaa Shabaab waxaa weeye, dabcan markii ay ku ceboobaan goobaha dagaalka iyo ciidamada isaga hor yimaadaan inay dad kusoo gurya noqdaan dadka masaakiinta ah oo iyo birmagedyada ay laayaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin sidoo kale waxaan u sheegaynaa in xabsiyada ay ka buuxaan Shabaab tiro badan oo marka ay kuwa dilaan inaan kuwa dili karnaan u sheegnaa rabaa. Haddana baaqaas noogu diraya ana naga dhab. Markaa shantii shan 20 baan dilaynaa, xabsiyada ay ka buuxaan waana haynaa.
Madaxweyne Gaas ayaa ugu dambeyn ka hadlay safarkii uu ku tegay dalka Imaaraadka iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Socdaal yar oo shaqo aan ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waan u tagay arrimo la xiriira nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka mashaariicda iyo horumarinta. Shirkaasi iyo socdaalkaasina wuxuu ahaa mid sidoo kale guul noogu soo dhammaaday. Shalay ayaan kusoo laabtay dalka oo nimid Boosaaso, maantana waxaan usoo gudbay caasimada dalka. Waan ku faraxsanahay dalkii oo nabada aan dhibi ka jirin aan kusoo laabto.
Soo laabashada madaxweyne Gaas waxay kusoo aadaysaa iyadoo meelo ka mid ah gobolka Sool uu ka socdo dagaal beeleedyo dad badani ku dhinteen. Sidoo kale madaxweyne Gaas ayaa soo laabashadiisa kusoo aadaysaa xilli dilal qorshaysan ay ka dhacayaan Puntland. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.